Xogayaha ururka mujaahidiinta Somaliland Kayse Maxamed Cabdi Kayse Buur ayaa mar uu telefishinka Saab waraysi gaara la yeeshay waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda uu waddanku haatan ku sugan yahay iyo colaadaha ka jira qaar ka mida deegaanada bariga Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta colaad wax Ilaahay laga baryo maaha. Colaad maanta waxaa garanaya ninka furinta jooga iyo ninka furinta soo jooga iyo cidda maamulaysa iyo beelaha deegaamada ayaa colaadi waxay garanayaan, sababtoo ah dadkoodii oo ay ku tabceen oo ay dhaleen oo innaga ay nala midaa dhimanayo, meydkooda bannaanada yaala. Waxa weeyaan in la isweydiiyo maxaa lagu dhimanaya wey. Waxa weeyaan ma innagaa waxaan samaynay mise waa laynagu sameeyey? Tusaalaan soo qaadaya Somaliland iyo Soomaaliya. Intii Somaliland ahayd ilaa 60kii wixii ka dambeysay kolba saluug baa jiray, kolba xaalad baa jirtay, inqilaab baa 61nadii dhacay, dhowr iyo toddobaatanadii dhacay, xaalado badan baa jiray. Dee dadku maanta laba daloo jaaraynu nahay, laba walaalaynu nahay, dhal iyo dhasheed baynu nahay, colaadina dhextaala ma jirto. Haddii calooshii wixii la geystay iyagu ay ka baqayaan waxyaabihii la geystay, oo imika Garab Cas oo kale 82 nin baa ku aasan, 81 baa isku beela, hal qof oo keliya ku jira marka xagga reer Puntland la yidhaha ama dee la yidhaha qaybaha Soomaaliya. Dadka reer Somaliland waa midh, waa uliyo diirkeed.
Sidoo kale mar aanu mujaahidka weydiinay su-aasha ah waa maxay sababta ay qaar ka mid a raggii iyagu halganka dheer u soo galay nabadeynta Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dayacan yihiin meelaha qaar, xagga ay ragga qaarna waayeen cid gacan qabata, waxaana uu iigu jawaabay sida tan.
Sababay waxaan dadku dareensanayn waxa weeyaan Somaliland markii aynu dalka qabsanaynaynu nimid, ummaddii reer Somaliland baa isku timid. Waxaa la sameeyey xisbiyo kale oo dadkii reer Somaliland, iminka Awdaloo kale waxaa laga sameeyey Xashare ayaa hogaaminaya xisbi buu ku sameeyey, USB baa laga sameeyey Laascaanood jiideeda, Ciisaha oo kale waxbay sameeyeen. Waxa weeyaan in waxay noqotay markaa in innagii ururraca layska hor iman karo. Waxay noqotay SNM isweydiisay labadaas sannadood intay dalka xukunto inay u dhiibto ummadda reer Somaliland iyo golayaasha qaranka xilka. Waxaa go'aan lagu gaaray raggii waxaa ka nool ina bixigan iyo raggii badnaa way iska wada tegeen bay midharkan imika sii noole saraakiisha iyo midhar siyaasiyiin oo imika dee sii jooga.
Gabagabadii Kayse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu ugu baaqay in hoos loo eego cid kasta oo qaranka xaq iyo xuquuq ku leh.
Eegata qaranka waxaan leenahay ha daryeelo, oo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waayeelka aan cimrigoodu sii socdo. Waad fahamtay? 90% baanu garanayna islaamiyadii warsanaya. Taasi xukuumadda waxaanu leenahay wax u qabato. Tan kale dee qowmiyad gaar wax looma qabanayo, qaranka Somaliland baa wax loo qabanaya. Waa sugaynaa, waa ku samirsannahay, alxamdulillahi shukri. Hooyo annaga shalay cidinamay dirin, darajo maanu lahayn, mushaar maanu lahayn, geed hoosti baan u hoyanayni, maryaha ku bedelna maanaan lahayn. Annagoo nool baa lana dhaxlo, nin walba hogiisana la qaatay. Waxaanu u soconay inaa idinku wax noqotaan bay ahayd. Haddaba idinkii wax noqoto, Ilaahay idinka dhigiyo maanta ina soo gaarsiiyo adduunyadii innagaa nabada. Dadweynaha kana waxaan ku dardaarayaa, Libiya iyadoo dheregsan bay mudaharaatay, maanta halkay taagantay waa garanaysan. Yeman iyadoo dheregsan bay mudaharaatay, halkay taagantay waa garanaysan. In la qiimaysto qarannimo waxay tahay oo aydan dhayar idinkaga burburin qoladiina miidiyahana waxaan leeyahay wixii qaranka waxyeelay ka ilaaliya.
Sadam Waaya Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.